Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha VOS, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada daawadayaal warka fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo lacag ugu deeqday Soomaaliya si loogu qabto amaba loogu fududeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba Kenya oo maanta si rasmi ah u daafuray dhismaha safaaradda cusub ee dowladda Kenya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tacsiiyey geerida ku timid, Allah u naxariiste, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulkaasi Puntland. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka Soomaalida ka baxsan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in ay amaba in dalkaasi uu yeesho dastuur cusub. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu door korona. Haatanna u diyaar garoowa isagoo dhammaystiran. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agost sanada 2021-ka. Warkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Aadan Cali Axmed. Aynu ku bilownay Qaramada Midoobay iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kala saxeexdeen lacag dhan 7.2 milyan oo dollar, taasi oo Qaramada Midoobay ay ugu deeqday Soomaaliya si wax loogu qabto arrimaha doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey ayaa waxay lacagtan ugu talagashay in lagu fududeeyo arrimaha doorashada, waxaana guud ahaan Soomaaliya amaba gudaha dalka ka bilaabatay arrimaha ku aadan doorashooyinka, iyadoo maamul goboleedyada dalka qaar ay bilaabeen doorashooyinkii xildhibaanada aqalka sare. Waxaana maamuladaasi ka mid ah maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu soo doortay xubno ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad, waxaana u dhiman kuwo kale. Sidoo kale maamulada qaar ayaan ilaa haatan laga bilaabin doorashooyinka aqalka sare. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba amaba wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa maanta waxa ay si wada jira xariga uga jareen dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo iyo weliba dhiigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxay xariga uga jareen dhismaha cusub ee safaaradda Kenya ay ka furatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Furitaanka dhismaha safaaradani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya, xubno la socday wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo weliba xubno kale. Furitaanka safaaraddan cusub ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaysa wadahadalo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa ku heshiiyey sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya labada dal, kadib kulan magaalada Muqdisho ay shalay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo shalay soo gaartay Muqdisho iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan, taasi oo sababtay in xiriirka ay kala goostaan, waxaana weli maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee ICJ laga dhowr sugaya in ay go-aan rasmi ah ka soo saarto arrimihii ku aadanaa badda Soomaaliya oo ay sheegatay dowladda Kenya. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe. Warbixin ku aadan arrinkaasi Sumaya Daahir Salaad ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid, Allaha u naxariistay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland Asad Xuseen Xaashi oo ku geeriyooday Garowe. Marxuumka waxa uu ahaa mas'uul u soo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa.
Waxaana Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, su-aasha qabriga u sakhiro, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marxuumka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaa Garowe ayaa sida la xaqiijiyey u geeriyooday xanuunka COVID-19. Shalay ayaa la dhigay qaybta bukaanada xaaladoodu culus tahay ee cusbitaalka, isagoo naqaska lagu siinayay mashiinka dadka ka caawiya hawo qaadashada. Saaka ayuu ku geeriyooday cusbitaalkii lagu dabiibayay, iyadoo maanta loo qorsheynayay in dalka dibadiisa loo qaado.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa oo la socday gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka, Maxamed Ibraahim Barre, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug, xubno kale oo guddigaas ka mid ah. Ujeedada guddigan hirgelinta doorashooyinka ay u gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xambaarsan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, oo si kooban bahda warfidiyeenka la hadlay, ayaa kusoo dhaweeyey gudoomiye Ciro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo, insha Allahu, aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka dalka, ayaa sheegay in ujeedada socdaalkooda magaaladaas ay ku qotonto dardargelinta howlaha geedi socodka doorashooyinka dalka.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya in aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha hirgelinta doorashada heer federaal, ayaa booqasho tan la mida waxa uu ku kala bixiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ay ka dhaceen doorashooyinkii ugu horreeyay ee golaha aqalka sare ee dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay araadooda ka dhiibteen khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Warbixin ku qotonta arrinkaasi, Khadra Cali Jumcaale ayaa ka waramaysa.
Waxaan kuu sheegahayaa, sideedaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma diriri karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda leh awoodda fulinta iyo heshiis gelista xukuumadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiinay dadka ku nool magaalada Muqdisho siday u arkaan khilaafka soo kala dhex galay labada mas-uul iyo saameynta ay ku yeelan karto geedi socodka doorashada dalka.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan ayay ku yeelan kartaa, maxaa yeelay xilligan oo kale ma ahan xilli khilaaf ama dood iyo xanaf wax keeni kara xilli la sameeya maaha xilligan oo kale, lianna maxaa yeelay dad badan oo hadda wax badan ayaa nabro badan ayaa la soo dhayay, dadkuna waxay hadda diyaar u yihiin doorashadii. Marka haddii khilaaf dadka waaweyn dhexdooda oo ka yimaado, doorashada dhib ay u keeni kartaa, xataa amniga dhibaato badan ay u keeni kartaa. Maxaa yeelay waa la kala shakinaa, difaaca la kala gelaa, waxaa imaanaya maaragtay isjiijiidasho. Taas marka waxay dhib u keeni kartaa geedi socodka nabadda.
Iyo maaragtay doorashada hadda macnaha qayb ka bilaabatay in lasoo haray maaragtay ergooyinka, marka dhibaato badan ay u keeni kartaa.
Marnaba saamayn kuma yeelan karo. Waxaa jiro xuquuq dastuuri ah oo wasiirka koowaad u saamaxayo inuu sii wado howlaha, dhammaystiro xiriirada kaleoo diblomaasiyadeed, wixii macquulana uu sii wado. Marka saamayn marnaba kuma yeelan karo. Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxan uu soo saarayo 8-dii Febraayo ka hor ayay ahayd. Muddo badanaa laga codsanayay inuu soo saaro. Marka uu dantiisa rabo inuu ka arko ama mushkilad geliyo dimuqraadiyadda curdanka ee sii soconaysa ayuu soo saaraa madaxweynaha wakhtigiisu muddaxileedkiisu dhammaaday.
Yani xilligan iyadoo dalka la ogyahay in doorashooyin oo galay, in xilligan khilaaf dhaco maahan wax wanaagsan macnaha. Marka waxaan dhihi lahay waa dib u dhac, yaan maaragtay dib u dhac laga shaqaynayna, miiskooda hadalka inta la tago wixii khilaafaad hala xalliyo.
Waxaan kuu sheegahayaa, sideedaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma diriri karaan. Dowladdeenna dad dastuurka waxaa noo sameeyey inay raba in dad leeyuhu Soomaaliya madax ka noqdaan oo ay isku qabsadaan dhaqaalaha iyo xukuumadda iyo fulinta kulligeed ra'iisul wasaaraha leh, waana siduu u sheegay. Madaxweynaha hadda noo joogaana mid farageliye maaha, mid farageliye maaha. Wuxuusan u faragelinayn dalka isku hayntiisa iyo ilaalintiisa yaa madaxweynuhu u xilsaaray. Wax dhaqaale ah madaxweynuhu dastuurka noo qoran shuqul kuma leh, xukuumadaa iska leh. Asagu mushaarkiisa u qaato yaa madaxweynahan iyo dadkii dalka u dhaawacmay ama iyo agoonta iyo ciidamada jajabka iyo danyarta buu siiya, xataa ilmihiisa kuma biilo. Ra'iisul wasaaruhuna dalka siduu u aslaaxin lahaa oo isugu duwi lahaa buu ka shaqeeyaa, waana siduu u sheegay, wuuna ku guulaystay. Waxaanaan ka madax bannaanaynaa taageerada caalamkaanaan ka madax bannaanayn. Dalalkana taageerahayna waxay nagu cadaadiyeen Kenya in lala shiro. Intaasaa ra'iisul wasaaruhu waa naga baasabaasaynaya oo maaragtay waa u beenguurhaya. Wax ra'iisul wasaaruhu waa Cabdulaahi Ciise, Waddani weeye, ninkii calankan keligii loo diray buu masalhayaa oo isku dhiigyihiin dalka oo sidaanana khilaaf ma gelinayo. Madaxweynuhuna Soomaali way isbaratay oo waa la yaqaan, Amiir Nuur weeye, adeerkiisa Amiir Nuurka Axmed Gurey ku-xigeenkiisa iyo Axmed Gurey ba ahaayoo Harar ku duugan. Madaxdii dalka soo hogaamin jiray iyo wadaninimadiisaba waa la yaqaana. Ma gar wax khilaafahoo jira ma leh.
Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud maanta geeyeen ciidamo dheeraad ah si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanadaasi. Warbixin ku qodoonta arrinkaasi waxaa magaalada Cadaado inoogu soo diray waryahayaga Cabdi Xasan Awowe.
Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa maanta ciidamo geeyey deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen falal amni darro. Ciidamada maanta la geeyey deegaanka Ceel Dheere ayaa ka shaqayn doona sugidda amniga deegaankaas, gaar ahaan waddada dheer ee isku xirta Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi maanta kormeer ku tegey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa la dardaarmay ciidamada halkaasi ku sugan.
Waxaan rabnaa cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan waa amar diidada ciidanka ka dhex jirta waay. Waxaad u dhisan tihiin hab ciidanaad u dhisan tihiin, waxaa laydinka keenay gobollo kala duwan, dalkaa idin mideeya. Taliyaad leedihiin, Taliya ururaad leedihiin, taliya horinaad leedihiin, taliya kooxo ilaa taliya unugaad leedihiin. Intaasuba waa sarrayn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay. Waa sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan. Qofkii ka baxa asgarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan. Qofkii asgarigii ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin waay. Waxaad joogtiin magaalooyin meel agtooda joogtiin, dadaa idinku jiifa jooga magaaladan hadda aan joogno iyo magaalooyinka kale oo ka agdhow. Waxaan rabnaa haddaadan horuu ogeyn inaad hadda ogaato maxaa jira la xisaabtanaa ka furan maxkamadeed. Amar diidada taliyaha ee ku aadan ciidanku inay ka diidaan sharciga mamnuucay ku tahay. Qaadashada amarada taliyuhuna waajib muqadasa waay ee ku aadan habka dowladeed. Waxaan rabnaa asgariyow, asgari qaranaad tahay, waxaad haysatoo dhan macalafahaagu qaran waay. Taliyaha ku hogaamiye ee sharciga kugu hogaamiya ee taliya ku ahna awaamirtiisa inaad raacdo waajib muqadasa waay. Taliyaasha colalka ee mas-uulada ka kala ah kooxaha iyo unugyada iyo ururada ka ah, waxaan rabnaa inay la xisaabtamaan ciidanka ay hoggaamiyaan. Qaabkay ula xisaabtamayaan, taliyaha in ribood la siiyo waaye 24 saac gudahood. Nin kastaba intii loo dhiibayow mas-uul ka yahay inuu taliyaha ribood ku siiyo waaye. Maanta ninkuu waayo oo bilaa fasax iska maqnaa inuu la wadaago taliyaha cawada ribood inuu ku siiyo waayo. Taliyahana waxaa waajib ku ah ninkaas inta loo yeero in la xiraa waajib ku ah, maxkamadna la saaro. Ma ku sii jirto waktiga dagaalka. Sharciga waktiga dagaalka iyo sharciga waktiga nabaddaa jiro. Sharciga waktiga dagaalka wuu adag yahay. Sharciga waktiga dagaalka waxaa furan wax badan, sharciga waktiga nabadda waxaa furan wax badan oo aan furnayn waktiga dagaalka. Asgarta baxaysa ee iska baxaysa iyadoon amar haysan oon taliyaashoodu aysan amar siinin, beriga kadib haddaadna hore u ogeyn ciqaab waay.
Ciidamada maanta la geeyey deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ay deegaanada Galmudug ka soconayeen howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, howlgalladaas oo intooda badan ka soconayay gobolka Mudug. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Khadra Cali Jimcaale ayaa mar kale ka waramaysa warbixintan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiye kulanka golaha amniga Jubbaland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada caasimada kumeel gaarka waa Jubbaland ee Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo xubno golaha wasiirada maamulkaasi ee qeybta ka ah golaha. Shirkan ayaa intuu soconayay waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga doorashada ka bilaabatay Jubbaland iyo weliba sidii looga digtoonaan lahaa weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Markii uu shirka soo idlaaday, afhayeenka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jaamac Axmed Cali ayaa ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2021, xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ah shir bilo ah, bil kastana la galo, ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra Oo ay ka mid ahaayeen warbixinno la xiriira xogta cadowga oo laga dhageystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno laisku wadaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday asbuucii lasoo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iidayba ay kala faa'iidaystaan ama shirka lagula wadaagay, hay-adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in uu diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee ciidanku ay heegan ku jiraan. Qodob bayna ka ahayd shirka. Qodobka ugu dambeeya ee shirka looga hadlay wuxuu ahaa in dib u habeyn iyo sidoo kale bannayn lagu sameeyo waddooyinka halbowlaha ah ee ku xidha magaalada Kismaayo deegaanada ay joogaan ciidamada, sida deegaanka Baarsanguuni iyo Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo Kismaayo, waddooyinkaas oo lagu sameyn doono nadiifin dhanka dhirta ah, sidoo kale ammaankoodana la sugi doono si ay ugu nabadgalaan ciidanka iyo shacabka. Shirka ayaa madaxweyne ku-xigeenku intuu socday waxa iyo golahuba ay dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen sanadka cusub ee 1443 oo maanta bishay. Xogaha kale ee shirka laiskula wadaagay inta badan xoga amni bay ahaayeen, hay-adaha ay khuseysay amniga ayaana loo gudbiyey, laakiin intaasaa shirka lagu jeexjeexay. Waxaa xusid mudan shirka inaysan kasoo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektarada 6, 2 iyo 3, sababo la xiriira cabsida soo saddex kacleynta cudurka COVID-19. Hase ahaatee xogta shirka ka soo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaan aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay.
Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay taakuleynta ciidanka howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Wasil ee gobolkaasi Mudug. Warbixin ku haddan arrinkaasi waxaa mar kale magaalada Cadaado inoogu soo diray waryahayaga Cabdi Xasan Awowe.
Kulankan oo looga arrinsanayay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Wisil, odayaal iyo culamaa udiin. Kulankan ayaa lagu lafaguray qaabka loo xoojin karo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Mudug, waxaana ugu dambeyntii kulankaasi la iskula afgartay in la sameeyo guddi ka kooban 11 xubnood, kaas oo loogu magac daray Guddiga Taakulaynta iyo Abaabulka Ciidamada. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Sheekh Manaan Sheekh Maxamed Cusmaan oo ka mid a culammada deegaanka, islamarkaasna la sheegay inuu lafdhabar u ahaa dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay koonfurta gobolka Mudug ee lagula jiray ururka Al-Shabaab. Guddigan ayaa waxa uu si toosa uga shaqayn doonaa sidii ciidamada qalabka sida looga gacan siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin, sida cuntada, daawada, biyaha iyo wixii la mid a. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano u dhexeeya Xarardheere iyo degmada Camaara, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada huwanta ay gaareen. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga Galmudug oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, iyagoo sheegay in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin ka guulgaaridda dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Waaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka VOCV, VOCV xaruntiisa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya. Markana haddaan eegno wararka Soomaalida ka baxsan, dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheynaysaa in dalkeeda uu yeesho dastuur cusub. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee dalka Turkiga ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana AK Party, xukuumadda Turkiga ayaa diyaarinaysa amaba diyaarisay soo jeedin dastuur cusub soo bandhigaya dhowr astaamood oo cusub, taasoo ay ka mid tahay in loo ogolaado muwaadiniinta inay soo jeediyaan sharci iyo weliba in baarlamaanka la siiyo awoodda uu ku kala eryayo wasiirada. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa 1dii Febraayo ku dhawaaqay waxaa la joogaa wakhtigii Turkiga uu mar kale hadli lahaa dastuurka cusub, ayuu yiri. Waxaa sidoo kale uu sheegay in laga bilaabo shaqada amaba la bilaabo shaqada dastuurka cusub ee rayidka ah oo dadku yeesho, isagoo intaas ku daray in dastuurka 1982dii uu lumiyey ansaxnimadiisii. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dastuurka cusub.
Cusub uu noqon doono mid ka dusha amaba mid ka dhasha hanaanka hufan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalka uu yeelan doono dastuur dhammaystiran oo cad, dimuqraadiyad iyo weliba xoriyad leh oo dalka haga amaba dalka ka haga qarniga soo socda. Waxa uu rabo in Turkiga uu yeesho dastuur ay shacabka u diyaariyeen marka la gaaro amaba shacabku ay diyaariyeen marka la gaaro sanadka 2023-ka. Guud ahaan daawadayaal, warkii fiidnimo idinkaga imaanayay VOS TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waa nagintaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.